Saa'ilka toddobaad wuxuu ina leeyahay salaadda dhexdeeda niyaddayda ma bedeli karaa? Tusaale qaarkood, mararka qaarkood waxaan doonayaa inaan tukada witir hal ragco ah, markaas baan arkayaa anigoo laba ragco maraya, markaasaan niyeystaa saddex ragco, haddana waan shakiyaa. Laba arrimood baan kala qaadaynaayoo su-aasha guud iyo tusaalaha qofku uu keenay. Su-aasha guud, salaadda niyaddeeda hadday salaad sunnaa tahay sida uu hadda sheegay, niyaddeeda waa la bedeli karaa qiyaasan laa nasan intaan garanayo. Amaa qiyaasan waxaanu nidhi laba xaalaba salaada oo niyada la bedelay nusuusta waa ku sugan tahay. Waxaa sugan nabig alay slam inuu yidhi salaad baan galaa anigoo ku tala gashanaa inaan dheereeyo baan ilmo yaro ooyaya maqlaa, markaasaan gaabiyaa salaaddii, ku talagalkii iyo qasadkii inaan dheereeyo ahaa baan beddelaa, waan gaabiyaa. Waa sifadii salaadda oo la gaabiyey wey. Waxaa kaloo sugan qofku inuu isbedeli karo imaam iyo ma'muum iyo keli isu bedeli karo, isagoo keligii salaadda xidhay haddii lagu xidhay inuu imaam niyoon karo, isagoo ma'muum ahaa ama keligii ahaa haddii imaamkii meesha ka baxoo lagu riixana intuu ma'muumnimo iyo kelinimo ka baxa imaam inuu noqon karo. Isagoo imaam ahaa haddii imaamkii kala yimaadana intuu dib u baxo imaamkii kalena dadka tukiyo, isna niyaddiisu ma'muum ay noqoto, sidii uu sameeyey Abubakar radi allahu canhu wa ardaah markii nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo dadka tukinaya uu gadaal u soo baxay, nabiguna dadka tukiyey. Taas waa qaybo niyaddii salaada ka mid ah oo la bedelay. Haddaba hadday sunankan watarka oo kaleeto tahay qiyaasan, haddii sifadii iyo kayfiyadii niyadu beddeshay cadadkiina way beddeli kartaa, gaar ahaan nawaafishu way ka fududahay xaaladeedu tan faraa'idka ah. Taasi waa isagoo niyooday saddex, hadduu isbedelo doono laba inuu ka dhigo, ama isagoo laba niyooday saddex inuu ka dhigo uu go'aansado wuu samayn karaa. Laakiin waxaan taa ahayn tusaalaha qofku uu bixiyey. Qofkani waa qof salaad niyooday kadibna sahwi iyo halmaan ku dhacay wey, hal ragcuu niyooday, tii labaad isagoo ku jiru is arkay. Taasi niyad bedel ma aha, waa inuu soo laabtaa oo ragcaddiisii tukadaa, waxaan dheeraadka ahna sujuudu sahwi la yimaadaa. Tan masalatu sahwi weeye. Asalka niyada beddelkeedu waa inuu ka horeeyaa samaynta ficilka, oo marka hore niyadii intaad beddesho aad ficilkii samaysaa. Sida dee kuwaan sheegnayba shardi looga dhigay, adoo ma'muum, adoo keliga ah haddaad ma'muum noqotood qof ku xirato salaadda imaamka iskama raaci kartid haddaadan niyadii ma'muumnimada ka horraysiinin.